بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan halkan ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaalaa casharo tixano ah ama joogto ah oo aan ugu magac darnay guusha qoyska ama maaragtay guurka iyo axkaamtiisa. Waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo. Waxaan ku xallin doonaa arrimo fara badan oo qoysaskeenna ka dhex jira, laga bilaabo labada qof markii ay isbaranayaan oo ay doonayaan inay guursadaan, ilaa dhammaadka qoyska, ilaa caruurtii la korsado oo la waaweynaado insha Allah. Maanta sida aan ognahay, haddii qof uu rabo noloshan adduunka inuu wax ka wadaago ama uu shaqo raadsado, qofna wax uma diranayo asagoon waxaas aqoon u lahayn. Haddii uu rabo inuu darawal noqdo, waa inuu soo bartaa sidii wax loo wadi jiray, uuna soo qaataa ogolaasho. Haddii uu rabo inuu waardiyo noqdo, waa inuu soo bartaa. Haddii uu rabo inuu wax nadiifiyo, nadaafad ka shaqeeyo, waa inuu soo bartaa. Wixii ka sarreeya oo maaragtay aqoontii kale ku saabsanaydna, xafiis hadduu fadhiisan rabo, waa taasi waaba ka sii sarreysa, waa inuu jaamacadaiyo uga soo baxa ama maaragtay uu maamulkii nidaamkii soo bartaa. Laakiin maantay adduunka waxa noogu muhiimsan ee nolosheenna oo dhan aan rabno inaan ku soconno, waxaa moodaa qof kastaahi asagoon waxba ka garanayn inuu galo arrintaasi, waa guurka. Labada qof ama labada lamaana markay isguursanayaan, waxay doonayaan noloshooda inay wadaagaan oo weligood isla noolaadaan, caruur isu dhalaan, isla korsadaan, hanti isla tabcadaan, reer barwaaqa isla dhaqdaan. Haddana ayagoon hal shay guurka ka soo baran, waxa xuquuqda lagu leeyahay, midda uu leeyahay, siday caruurta u korsa lahaayeen, waxay xaaraamahay ka fogaa lahaayeen, waxay xalaalahay samay lahaayeen, cibaadadii siday ku sixi lahaayeen, kulli ayagoon waxba ka soo baran ayay guursadaan dadka qeyb ka mid ah. Taas marka waxay keentaa in hadhow guriga uu ku burburo wax aan waxba ahayn, inuu qof kastaahi raadiyo xuquuquusa lahayn, inuusaba garanayn xuquuqdii uu lahaa. Waxaa taasoo kaloo ka dhalanaya waxyaala aan micno lahayn in la weyneeyo. Maanta haddii aan fiirino guurka, raggii ayaad dhagaysanaysaa, ninkii waa uu cabanayaa, sheegashadii ayuu badinayaa. Gabdhihi ayaa dhagaysanaysaa, sheegashadoodii ayaa badan. Raggii waxay leeyihiin maanta gabar la guursada ma leh, gabdhihii waxay leeyihiin raggii waa xumaaday, guursada ma leh. Waxaasoo dhan waa nafteenna ayaa isu sheegnay, laakiin rag fiicanna waa joogaan, gabdho fiicanna waa joogaan. Waxaa laga yaabaa qof kasta in asaga xaggiisa qaladaad ay ka jiraan, qaladaadkiina uu dadka kale kula hiiganayo. Rag fara badan ayaa cabanaya oo leh xaaskayga ama gurigayga kama dareemayo farxaddii qoyska, xaaskaygu jacaylkii ilama wadaagayso, xaaskaygu waa mid carab badan, xaaskaygu isuma soo kay qurxinayso, xaaskaygu yacni qofba wuxbuu sheeganaya. Midle waa dalab, waa ay sheegasho badan tahay, mid le maaragtay wax badana iweydiinaysaa, dalabaadkeeda badan, mid le diintii cibaadadii ma ay uma aaba yeelayso, mid le aqoon ma leh, mid le yacni waxyaalaha dhibaatooyinka markay yimaadaan waa ay la jaan qaadaysaa ho waa ay weyneynaysaa, waa buunbuuninaysaa, mid le xaaskayga waa mid shaki badan, mid le xaaskayga haddii aan wax weydiisto kama helayo, mid le xaaskaygu ma reerkayga dhibsanaysaa, iyo ka sii badan. Intaasoo sheegasho iyo ka sii badana maqlaysaa. Haddana markii aa fiirisid, asaga ayaa dhibaatooyinka dhan bilaabaya. Qaar ka midihi qayb ka mida dhibaatadii yareed ay weyneynayaan, dhanka kale intaasoo kale ayaa gabdhihiina ka cabanayaan. Markaad waraysatidna ayagaa dhibaatooyinka qaar ka midihi bilaabaya, ama dhibaatooyinkii yaryaraa ayay sii waaweyneynayaan oo wixii ukun la ekaa ayay buur ka dhigayaan. Marka waxa weeye arrintaasina ma fiicna. Waxaasoo dhan in aan xalino insha Allahu tacaala aan isku dayaynaa, laga bilaababa guurka marka hore aan bilaabayno ilaa insha Allahu tacaala aan reero barwaaqa aan helno. Haddaba guurka markii aad bilaabaysid, waxaa lagaaga baahan yahay inaad niyo fiican la timaadid.
Oo guurkaaga aad u niyeysatid wixii ay ahayd diintu ay kaa rabtay, si guurkaagaas uu noqdo guur diinta ku salaysan, guur diiniya, guur Ilaahay ka raali yahay. Markii aan guursanayno waxaan u niyeysanayna waxaa ka mid a jacaylka Ilaahay, maadaama Ilaahay guurkan uuna faray ee aan asaga ajiibayno. Waxaa ka mid ah in aan awlaad fiican helno si ummadda u sii baaqi noqoto, u sii jirto. Jacaylka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inaan helno oo maalinka qiyaamo uu nagu faano, in aan helno awlaaddii fiicneed ee noo soo ducaynaysay haddii ay naga dambeeyaan, inaan helno awlaad haddii ay saqiirto noo shafeecda, in aan ka dhowrsano shaydaankii iyo shartiisii iyo waswaaskiisii, in maaragtay indhihii aan laabanno oo macaasidii aan ka laabanno markaan guur xalaalo helno, xibinkeennii tarankana aan ilaalino, in maaragtay nafteennii waxyaalihii shahwaadkii iyo culayskii keenaya aan uga raaxayno, in qalbigeenna aan ka yacni ka faaruujino oo aan ogaano gurigii inay jirto, inuu jiro qof nala wadaagaya culaysyadiisii iyo howlihiisii, in nafteenna aan kula dadaalno, ku tarbiyeyno sidii mas'uuliyadda qoyska aan ugu istaagi lahayn iyo tarbiyada owlaadda iyo xuquuqdii bixinteeda iyo waxyaalahaasoo dhan ayaan u niyeysanaynaa. Haddaba maanta waxaan casharkeena koobaad ku bilaabi doonaa sida guurka nalakugu dhiirigeliyey, dhiirigelinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guurka dhiirigeliyey. Ilaahay guurka waa dhiirigeliyey, waana na amray, waana noogu yeeray. Waxaana ka qaadan doonaa afar qodob oo waaweyn gudahood ayaan maantay qaadan doonaa si aan u ogaano sida diinteennu ay guurka u dhiirigelisay. Qodobka koobaad oo noo cadaynaya ama arrinka koobaad oo noo cadaynaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurka uu nagu dhiirigelinayo, uu naga dalbayo, waxa wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah in ka badan 140 aayadood ayuu Ilaahay uga hadlay guurka, arrimaha qoyska a Ilaahay ka hadlay, guurkiya Ilaahay ka hadlay, furiinkiya Ilaahay ka hadlay, aabbihiya Ilaahay ka hadlay, hooyadiya Ilaahay ka hadlay, awlaadiya Ilaahay ka hadlay, nuujintiya Ilaahay ka hadlay, maaragtay dhaxalkiya Ilaahay ka hadlay, dardaarankiya Ilaahay ka hadlay, khuluca wax leeraha Ilaahay ka hadlay, meherkiyuu ka hadlay, dhaartii guurka dhexdiisa lagu dhaartou ka hadlay, dihaar wax leeraahda ka hadlay, soo ceshigiyuu ka hadlay, ciddadii gabadha haddii la furo ama laga dhinta ay ciddo tirsanaysu ka hadlay Ilaahay subxaana iyo in ka badan. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu ku faahfaahinayaa Qur-aanka kariimka ah ayuu ku kala dhigdhigayaa. Waxaa kaloo ka mid a muhiimadda ay leedahay uu leeyahay guurka iyo arrimaha qoysku inta axaadiid uu nabiga uga hadlay calayhi salaatu wasalaam ee aan la koobi karin, ee kitaab dhan, qeyb dhan ama chapter dhan culummadu ay uga hadlaan, cutub dhan oo ay u bixiyeen kitaabu nikaax, buuggii ama kitaabkii ama cutubkii guurka kaliya ka hadlayay oo axaadiidta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ahmiyadiisana tusinaya iyo muhiimadda guurka uu leeyahay sida culummada islaamku markii ay kutubtii fiqiga ahaa ama axkaamtii lagala soo baxay sunnada rasuulka iyo qur-aanka lagala soo baxay, markay culummadu qorayaan afar qaybood markay u qaybiyaan, qaybta saddexaad badanaa waxay ka dhigaan guurka arrimihiisa. Marka rubuc, afar meelood meel ka mid a ayaa guurka kaliya looga hadlay axkaamtii islaamka. Marka waxaasoo dhan ama qodobkaasi wuxuuna tusinayaa sida Ilaahay uga hadlay, sida nebigu caleyhi salaatu wasalaam uga hadlay, sida culummadu ay qayb dhan ugu sooceen arrimaha qoysku inay yihiin wax muhiim ah. Ka waran intaasoo aayadood iyo intaasoo axaadiida iyo rubucaas ama qeybtaas dhan ee culummadu kaga hadleen guurka adoon waxba ka garanayn? Haddii aad rabtid gabadhiyey inaad reer hogaamisid, haddii aad rabtid wiilkiiow inaad reer hogaamisid, ka waran ma suurtagala inaad darawal noqotid oo aad gaari kaxaysid adigoon darawalnimadkii waxba ka baranba, oo gaarigii sida loo wadiyo sida loo dhaqaajiyo midna aan lagu barin? Waa wax adag wey. Markii dowladaha islaamka maantay aan fiirino, qaybo waxaa jiraba waqtigan aan labada qof ee isguursaday xataa aan siinayn shahaadada guurka ilaa ay soo maraan koorso ama maaragtay waxbarasho haba yaraatee ay ku ogaanayaan guurku wuxuu yahay. Maxaa yeele maanta haddii guurkii la siiyo shahaadadiisii ee la diiwaan geliyo ee berri qoyskoodii degdeg ku burburo, aqoon la-aantooda uu ku burburo, Yacni waxay ka buuxinayaan faylashii, tirsigii ka buuxinayaan. Marka dadka dowladaha qaybaa ku xujeynaya qofkii inuu aqoon u leeyahay guurka oo maaragtay wax uun uu ka barto. Marka walaalayaal, guurka aan baranno, sidaas Ilaahay uga hadlay aan wax kaga baranno, si aanan maaragtay xuquuqdeenna aana uga indhala-aan, tan nolo ku leeyahay aanan uga indhala-aan, tarbiyada owlaadda aana uga indhala-aan, wixii xaaraanta ahaa aan iskaga ogaano, wixii xalaasha ahaa aan u baranno. Qodobka labaad ee na tusinaya sida guurka Ilaahay u dhiirigeliyey ee iyo muhiimadda uu leeyahay na tusinaya waxa weeye, qodobkan nambaro badan aan ka dhalan doono ilaa 6 nambare, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday ajar fara badan. Qofka guursada ayaa ajarkaas kaliyana helaya, ajaro uu ku kooban qofka guursada ayaa Ilaahay sheegay. Yacni dadka kale ajarkay helayaan waa gooni, laakiin qeybtani waa qeyb uu helayo qofka guursada bas, oo qofkii kale uusa helayn. Midka koobaad wuxuu yahay qodobkaas dhowrka nambaroo ka dhalanaysa waxa weeye ajrul infaaq, beelidiin ajarkeedii. Xaaskaaga markaa biilaysid iyo owlaadaada aa biilaysid, hadda qofkii xaas yeeshay ajarkaas helaya, qofkii owlaad dhalay ayaa ajarkaas helaya, qofka guursadaa marka ajarkaas helaya. Owlaadda iyo biilka xaaska la siinayo ajarkooda waxaa helaya qofkaas soo guursaday oo ballanqaadkaas ku jira. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa wuxuu ku leeyahay: diinaarun anfaqtahu fii sabiili illah, wa diinaarun anfaqtahu fii raqaba, wa diinaarun tasadaqta bihi calaa miskiin, wa diinaarun anfaqtahu calaa ahlik, acdamuha ajran aladii anfaqtahu calaa ahlik. Shilinkii aad ku bixisay Ilaahay waddadiisa, iyo kii qof addoon ah aad inta ku iibisay ku xoraysay, iyo kii masaakiin aad ku sadaqaysatay, iyo kii aad reerkaaga ku biishay, xaaskaaga iyo caruurtaada aad ku biishay, waxaa ugu ajar badan, kulligood ajaraa ka helaysaa, laakiin waxaa ugu ajar badan midka aad reerkaaga ku biishuu le nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay kuwaas kale waa sunno, haddii ay qaybo waajib noqotona waa waajib kifaa'iho muslimiinta qayb ka mid hadday sameeyaan uu dhacayo, laakiin kan waa cayniyo adiga lagugu leeyahay. Marka ajarkaas nabigu uu xadiidkaas ku ballan qaadayo oo uu leeyahay waxaa ugu ajar badan qofka ehelkiisa ku dhiiba ugu ajar badan, qofkii aan hadda xaas yeelan iyo caruur yeelan ajarkan kulama jiro. Marka waa dhiirigelin ajarkaas si loo raadsado. Ilaa maanta haddii lagu yidhaha meeshaas shaqaad ka helaysaa, lacagaana kasoo kasbanaysaa, waad aadaysaa. Laakiin ka waran ajar fara badanoo Ilaahay agtiisa ugu dhowaanayso, oo ajaryaal fara badanoo ku nuuca ka weyn hanti bixintii kan ugu weyn, haddii ka waran waa ku tartamaysaa. Xadiidka kaloo tusinaya waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahy xadiid saxiixa: idaa anfaqa almuslimu nafaqatan calaa ahlih, haddii qofka muslimka ah uu reerkiisa biil siiyo, biilkaasi ha yaraado ha badnaado, wax uun hadduu siiyo, wa huwa yaxtasibuhaa, asagoo ajar ka raba, u fiirso, kaanat lahu sadaqa, sadaqa ayay u noqonaysaa. Xadiidkan Imaam Nawawi marka uu sharxayo wuxuu leeyahay waxaa laga qaadanayaa xadiidkan iyo axaadiidta la mid ah oo ka mid ahaa xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay haddii xaaskaaga luqmad ajar ah afka ugelis, afka waxa aa u gelisid xaaskaaga ajaraad ka helaysaa oo aad Ilaahay raalli ahashiisa ka dalbaysid. Markaas xataa xaaskaaga aa cayaaraysaan oo shahwada ku jirtaan oo aad cibaadaba ka fog taheen oo aysan qalbigiina kusoo dhacayn, haddii niyaddii kugu soo dhacdo waxaas aa afka u gelisid ajaraad ka helaysaa uu le nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka midaas nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu barayaa uu leeyahy Imaam Nawawi iyo culummadu markay sharxayaan xadiidkan axaadiidtaas, cibaadadii waxyaalihii noloshii caadiga ahayd, nolol maalmeedkii, cuntadii, cabitaankii, waxyaalahaasoo dhan haddii niyad fiican la helo inay cibaado kuu noqonayso. Marka biilkii xaaskaagu kugu lahaa iyo caruurtaada markii aad dhiibtid, haddii aad Ilaahay ajar ka rabtid, wa huwa yaxtasibha, aad soo gelaysaa, ajaray kuu noqonaysaa, sadaqadii ajarkeedii kuu noqonaysaa. Xadiidka waxaa nabigu u sheegaya waxa weye calayhi salaatu wasalaam, Inaan la moodin sadaqada midda sunnada ah kaliya, ee tani xataa ay tahay sadaqo ay kuu noqonayso, ajar aa ka helayso. Maxaa yeelay tan sadaqana waa tahay, waajibna waa taho, qaraabo xiriirisay tahay. Marka axaadiidtaas waxay noo caddaynaysaa ajarka la ballan qaaday oo loo ballan qaaday qofka guursaday. Dhanka kale, Cabdullaahi bin Mubaarak, Allah ka raali noqdo, imaamkii weynaa, ayaa asaga iyo asxaabtii raggiisii iyagoo ku jira, yacni xertiisii iyo ciidan uu la socda, iyagoo jihaad ku jira, ayuu wuxuu ku yidhi: ataclamuuna camalan afdal mima naxnu fiih? War ma garanaysaan camal ka fiican oo ka ajar badan waxa aan ku jirno? Markaasay yidhaahdeen: ma garanayno. Markaasuu wuxuu yidhi: anigaa og. Markaasay yidhahdeen: noo sheeg. Markaasuu wuxuu ku yidhi: rajulun mutacafifun calaa faqrih, nin faqiira ee faqrigiisaas ku dhowrsanaya, ee aan dadka baahidiisa u soo bandhigayn, dadka aan u sheegayn waxa uu haysto, gaajadiisa aan u sheegayn, aan baryayn, aan dawirsanayn, aan waxba weydiisanayn, halla i caawiya aan lahayn. Dhuu caa'ila, haddana carruur iyo xaas leh, qad qaama min alleyl, habeenkii soo toosay, fa nadara ilaa sibyaanihi niyaaman mutakashifiin, markaasuu caruurtiisii eegay, wuxuuna arkay ayagoo hurdaya oo dharkii ka dhacay, qabowgii u baahan dharkii in la huwiyo. Fa satarahum waqataahum bithawbih, markaasuu maradiisii ku huwiye, go-iisii huwiyey, carruurta sidii qabowga ay uga nabad galaan uu go-iisii huwiyey. Fa camaluhu afdal min jihaadina fii sabiili illah, camalkiisaas ayaa ka fadli badan oo ka sareeya jihaadkan aan ku jirno. U fiirsa marka, yacni waxaa la dhiiri gelinaya diinteennu sheegaysaa qofka guursada ajarka uu leeyahay. Waa qodob. Qodobka kale ee lagu dhiirigeliyo loo ballan qaaday ajar gooniya qofka guursaday waa ajru tatbiiqi sunnati nabiy sala allahu caleyhi wasalam. Nabiga sunnooyinkiisu farihii ka bateen. Haddaad nabiga sunnooyinkiisoo dhan raacdid oo aad ku camal fashid, laakiin aada guursan, qaybtii guurka waa kaa maqanta. Ogow, sunnadii qaybta guurka ahayd waa kaa maqanta. Markaas ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida gurigiisa waxaa yimid rag asxaabtii ka mid ah. Markaasay nabiga cibaadadiisi waraysteen. Cibaadadii markii nabiga ay xaasaskiisa uga sheekeeyeen, waa yaraysteen. Waxay yidhahan: war nabiga Ilaahay baa u dhaafay dembigiisii horaa loo dhaafay, kan dambaa laga ilaalinaya, Ilaahay baa xifdiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, macsuum weeye. Annagu maxaa noo kaydsan? Nebigu cibaadaduu samaystoo dhan waa u kayde. Annagu waxaan u baahannahay cibaado badan inaan samayno oo qeyb dembigeena lagu tiro, qeybna aakhire ay kayd noo noqoto. Markaasaa mid yiri: anigu ma guursanayo, guurba iguma ogidi, islaan isku agtegi mahayo. Midna wuxuu yidhi: aniguna habeenkii ma seexanayo, salaatuleyl aan ku jiraya. Midna wuxuu yidhi: aniguna soonaan ku jiraya maalin kasta. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa loo sheegay. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam: war ma idinkaad ragga sidaas yiri? Markaasuu yidhi: haa, rasuulkii Allow. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: amaa wallah inii la akhshaakum lilah wa atqaakum lah. Ilaahay baan ku dhaartay, anigaa Ilaahay inkugu cabsi badan, qof iga taqisanna ma jiro. Cibaadada aan Ilaahay ula imaado mid ka badanna olama imaan kartaan. Laakinii asuumu wa uftir wa usallii wa arqud wa atasawaju nnisaa. Anigoo Ilaahay inkugu cabsi badan ayaan soomayaa soon sunno ah oo maalmaha qeyb ka mida soomayaa, maalmana afuraya, habeenkii qeyb ka mida waa salaatuleylayaa, qeybna waa seexanayaa, dumarkana waa guursanayaa. Saddexda qodobood diideenba saddexdaba waa samaynayaa, waana inka cibaado badana. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Qofkii sunnadayda naca, wadadayda qofkii naca, aniga igama mid ahan. Nicitaankan haddii uu yahay miduu diido sunnada nebigaba iskala weyn yahay oo uu leeyahay waxaasi uma baahni anigu mana rabo uu leeyahay, waa ku gaaloobaya. Laakiin haddii uu leeyahay ma samay karo, taas waxa weeye wuxuu noqonayaa qof aan dhammaystirnayn iimaankii iyo waddadii saxda ahayd oo dhammayska tiran aan haysan ayuu noqonaya, mar hadduusan diidanayn laakiin uu ka caajisay. Marka haddaba ruuxa dhalinyarada ah ee guurkii ka leexday Ee yiri ma guursanayo, howlihiisa iyo culeysyadiisa badanee, kaligay iyo waxaa ii roon singalnimadkaygiiyo inaan meeshaan raba aan seexda, islaan iyo caruur iyo igama daba jiitami karaane yiri, sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka leexsan yahay. Ninka dhallinyarada ah guursaday ee u diyaargaroobay inuu mas-uuliyad qaado, inuu xaaskii yacni u istaaga xuquuqdeeda, caruurtiisa inuu garabka saarto u istaagana, sunnadii nebigu dabaqaya caleyhi salaatu wasalaam. Nambarka saddexaad ee tusinaya ajarka loo ballan qaaday qofka guursaday waxa weeye ajru icaanati zawjati calaa taacati illaah. Yacni waa ajarka aada xaaskaaga ugu kaalmaynaysid Ilaahay daacadiisa, ama xaaskii laftigiisu ay ninkeeda ugu kaalmaynayso Ilaahay daacadiisa iyo cibaadada. Marka taasna waxa kaliyahoo heli kara qofkii soo guursaday, qofkaas kaliyaha heli kara labada qof oo iskugu kaalmaynaya cibaadadii. Saaxiibku saaxiibkiis waa u kaalmay karaa, qofka waalidkiis waa u kaalmay karaa, qaraabadii waa u kaalmay karaa, laakiin labada lamaano isqaba iskaalmaynta isu kaalmaynayaan ee xadiidka soo socda nabigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa helaya xadiidkaas ajarkiisa labada isqabaa helaya. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: raxima allahu rajulan qaama min alleyli fasallaa wa ayqada ahlah, fain abat nadaxa fii wajhiha almaa. Ilaahay naxariistiisa ha ku shubo, Allaha u naxariisto nin habeenkii soo toosay, salaatuleylkii u soo kacay ee salaatuleylkii tukaday, markaasna xaaskiisa soo toosiyey, salaatuleylkii u kiciyey, haddii ay diidoo kici weydo wahsatana wejiga biyo uga firdhiyey, biyo qabow hufa shax ku siiyey si ay u soo toosto. Sidoo kale waraxima allaahu imra'atan qaamat min alleyli fasallat wa ayqadat zawjaha, fain abaa nadaxat fii wajhihi ilmaa. Ilaahay naxariistiisa ha ku shubo, Allaha u naxariisto gabar habeenkii soo toostay oo salaatuleylkii tukatay, kabacdina ninkeeda toosisay, haddii uu kici waayana wejigii biyo uga firdhisay le nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Labadaas marka sidaas isu kicisay, cibaadada Ilaahay iskugu kaalmaysay, khayrka iskugu kaalmaysay, salaatuleylka iskugu kaalmaysay, ilaa dadka salaatuleylka u kacayaahi khayrkooda kalena waa badan yah. Labada noocaasihi waa labadii isqabay. U fiirsa maantay ducoda dadka muuminiintahi waxay yidhahdaan: hebelow iisoo ducee, war qeybka iigu soo ducee ayay yidhaahdaan. Ka waran haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducadiisa ay kuu socoto, oo Nebi Maxamed uu kuu soo duceeyey, oo Ilaahay leeyahay Allaha u naxariista ninkaas, Allaha u naxariista gabadhaas, ducadaas ka waran? Labada ducadaasi waxayna tusinaysaa sida nebigu uu u dhiiri gelinayo calayhi salaatu wasalaam in dadkii isguursadaan, cibaadadii ay iskugu kaalmeeyaan, ay isi soo toosiyaan. Maxaa yeele labadaani ayagu isku sariiray ku jiifaan, mid haddii uu kaco midka kalena waa uu kicinayaa. Marka ajar weyn weeye oo tusinaya sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu nagu dhiiri gelinayo maaragtay guurka. Nambarka afraad ee tusinaya sida guurka lakugu dhiirigeliya waxa weeye waa alajru fi tarbiyati alawlaad, ajarka ilmaha barbaarintooda iyo kobcintooda iyo korintooda aan ka helayno. U fiirso, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam imisuu ajaryo fara badan noo sheegay, imisuu khayr fara badan noo sheegay oo aan ilmaha korintooda ka helayno. Nin imaamaho weyn oo salafkii ka mid a ayaa waxaa layidhi sunnada nebiga aada ugu u raaci jiray oo jeclaa wixii nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam in uu sameeyo. Markaasaa wuxuu yidhi sunnooyinkii nebiga waa ku dhaqmay, laakiin hal sunnaana weli boos u helin. Sunnadaasina waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam inta guursaday oo Ilaahay awlaad siiyey oo awlaaddiisa awlaad sii dhaleen, ayuu nebigu Xasan iyo Xuseen oo awoowo uu u yahay uu cayaari jiray, dhabarka ku qaadi jiray. Aniga laakiin Ilaahay ima siin ilmo aan cayaarsado oo aan yacni oga daysado sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhinacaas. Marka mas'aladaasi waa iga maqantuhuu yiri, taas ma helin. Marka ajarkaas tarbiyada owlaadda waa ajar weyn oo qofka aan guursan ka maqan. Markaasaa nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man caala halaatha banaat faadabahun wazawajahun wa axsana ilayhin falahu ljanna. Qofkii saddex gabdhood biila Saddex gabdhood ayuu nafaqeeyaa, biilkooda siiya, oo edbiyo, tarbiyadii diinta iyo khayrkii bara, wixii ay maaragtay ku noolaa lahaayeen adduunyadooda anfici lahaa iyo aakhiradoodaba waa uu baray, ixsaan iyo wanaagna waa uu u sameeyey markii ay guursadeen kabacdi. Waana macnaha waa uu u guuriye ka horeysa, waana uu u guuriyey. Markii uu u guuriyey kabacdina waa uu sii xiriiriyo, wanaag iyo khayr uu u sii sameynayay. Jannuu leeyahy yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jannuu leeyahy maxaa laga wadaa? Dad badanaa jannada gelaye. Jannuu leeyahy waxaa laga wadaa qofka gabdhaha inta tarbiyeeya, waxbara, u guuriya, ku xiriiriya sidaas, dadka safka hore jannada gelayuu ku jiraa weye macnaheedu. Falahu ljanna maca asaabiqiin, safka hore dadka jannada gelayuu ku jira. Ilaahu nagu dar dadka safka hore jannada gelaya. Marka gabdhaha tarbiyadooda iyo ixsaan in loo sameeyo iyo in la koriyo iyo in wax la baro muhiimadda leedahay tusinaysaa. Soomaalida waxaa moodaa dhaqankeenii hore in gabadha meel inta yacni markii ay soo baxday gabadhiiyo wiilkii, wiilka loo dirsanayo waxbarashadii, gabadhana waxaa leedahay wiilkan dharka u dhaq, badarka noo kari, meeshan fariiso. Hadhow waxay guursanaysaa gabadhii ayadoon diinta islaamka wax ka aqoon, oo dunyadeedii aan wax ka aqoon, oo daryeelkii aan wax ka aqoon, kaliya raashinka sida loo kariyo kaliya taqaana. Waa taas ma ahan nabigeeni suban calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisi kama mid ahan, wadadii Nebi Moxamed maahan calayhi salaatu wasalaam. Gabadhu waxay u baahan tahay in la baro wax, in la koriyo, in la edbiyo, diinta in la baro, dunyadeeda in la baro, say u noolaa lahayd in la baro. Maxaa yeeley haddaad gabar wax bartid, adduunkaaba wax bartaba. Hooyadaasi hadhow ilmaheeday tarbiyadooda hagaajinaysaa, ilmahooday waxbaraysaa, waxbarashadii ka caawinaysaa, aqoontii gurigeeday la gelaysaa. Marka nebigu ballanqaad weynuuba ku ballan qaaday gabdhaha waxbaridooda iyo edbintooda. Maxaa yeele u fiirsa hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam: man caala halaatha banaati labuun, saddex gabdho, halaatha banaat dheh, man caala halaatha banaat, man caala halaatha banaat, saddex gabdhood qofkii biila uu le nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa adabahun, ee edbiya, wa callamahunna, riwaayo kale waxbara, diintooduu baray, dunyadooduu baray, waxay ku noolaa lahaayeen, wa zawajahunna, ee maaragtay gabdhihii u guuriya, wa axsana ilayhinna, markuu u guuriya kabacdina ixsaan iyo wanaag u sameeya. Qofkaas jannada dadka safka horgalay ku jira. Xagee ka keena marka gabdhaha yaan waxna la barin, guriga ha ii fadhiso, badarka ha ii kariso, dharka ha u dhaqdo kaliya, wiilashuna waxa soo barteen? Taas ma ahan dhaqankii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaasi wuxuu nagu dhiiri gelinayaa awlaadda maaragtay tarbiyadeeda ajarka ay leedahay, jannada in lagu gelayo. Sidoo kale nabigu caleyhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayuu gabdhihii inta wacdiyey oo wuxuu uga sheekeeyey gabadhii cunug dhasha ee u saqiiro, laba cunug dhasha ama saddex cunug dhasha u saqiiraan, in ay hadhow qiyaamada u shafeecayaan. Waxa weeye marka axaadiistaas oo dhan waxayna tusinaysaa awlaaddu ajarka ay leeyihiin. Awlaaddiina ayaa helaya qofka guursaday. Axaadiistu marka waxay dhiiri gelinaysaa dadka in ay guursadaan. Qiso meeshaas haddaan soo qaadano, waxaa jira nin culummadii hore ka mid ahaa oo iska cibaadaysan jiray, caabid ahaa, ee mar kasta la dhihi jiray guurso, ee guurka ka meermeeri jiray. Waa guursan doonaa, guurka ayuu ka meermeeri jiray. Maxaa ku dhacay ninkii? Ninkii siduu guurka uga meermeerinayo, waa guursan doonaa, waa guursan doonaa, mar kastaba uu guurka uga warwareegsanayay, ayuu habeenkii dambe seexday. Hurdadu markuu ka soo toosana wuxuu yidhi, war ii guuriye, war ii guuriye, war ii guuriyuu yidhi. Waa la weydiye, maxaa dhacaa la yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan arkuu yidhi iyadoo qiyaamadii dhacday oo dadkii meel la iskugu keenay oo aan oon tabcaan la nahay, xaaladdu ay adag tahay ayaan arkay. Oon ayaan tabcaan la nahay, xaaladdii adkaatay. Haye, maxaa dhacay? Waxaa dhacay uu yidhi, ilmo yaryar oo weelal qurqurxoon oo dahaba wata oo biyo ku sida ayaa dadkii dhex qaadaya, markaasay hadba qof waraabinayaan.
Anigana oonaan xaaladaydu la adagta, waa hurdadii ru'ya la itusu yiri, waa ru'yo uu hurdada ku arkay. Markaasaa ilmihii inuu yiri war biyo isiiya. Markaasa yiri maya, adiga kuuma jooga halkan qofku waraabiya. Markaasaa qayb ka mida iri maxaa tihiin? Markaasa yiri awlaaddii muslimiinta oo dhimataan nahaye waalidiinteenaan waraabinayna. Marka wuxuu yidhi war ii guuriye si aan awlaad u helo, haddii ay ii shafeeca ii dhintaan oo ii shafeeca maalinka qiyaamo. Marka ajarkaasay leedahay guurka uu leeyahay, waa lagu dhiirigelinayaa. Nambarka lixaad ee dhiirigelinta nabigu nagu dhiirigeliyay calayhi salaatu wasalaam guurka tusinaya waxa weeye waa ajar gabadha ku khaas ah ee markii gabadhu ay addeecdo. Qodobka shanaad aan ka soo boodo. Qodobka shanaad waxa weeye ajarka samirka caruurtu haddii ay saqiiraan ee ay dhintaan ama shafeecaan, samirkaas qofka uu u samray ajarka uu ka helayo aakhirana ay ugu shafeecayaan. Xadiidkii aan soo sheegnaa nambarkaas la socdaa ee ciddii ilmo ay u saqiiraan ah. Nambarka lixaad waxa weeye waa gabadhu markay ninkeeda addeecdo, addeeciddaas inay jannada ku gelayso. Haddaba ka soo sheegnay ninka xuquuqdiisii, biilka uu reerka biilayo, ajar uu helayo inay taho guurka lagu dhiirigelinayo. Gabadhiina addeeciddaas ay ninkeeda addeecday in ay jannada ku gelayso ayaa nebigu cadday calayhi salaatu wasalaam. Marka ajarkaas waxaa helayaahi waa gabadhii. Markaasuu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam ayuma imra'atin maatat wa zawjuha canhaa raadin dakhalat iljanna. Gabar kasta oo dhimata ayadoo ninkeedu raalli ka yahay jannada ayay gelaysaa hula nabigu calayhi salaatu wasalaam. Masaa-ishaas oo dhan waa faahfaahin doonaa markii xuquuqda zawjeynka aan ka hadlayno. Marka nambaradaasi waxay la socdeen tirooyinkaasi qodobkii saddexaad ee na tusinayey guurka, yacni sida loo dhiirigeliyey ay nambaradaas dambe la socdeen. Arrinka afraad ee guurka lagu dhiirigeliyey waxa weeye guurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii guursada abaalmar u ballan qaaday. Qofka guursada abaalmar iyo ajar uu u ballan qaaday oo laleeyahay xataa kulankiini wa fii budci axadikum sadaqa, labada qof markay isku tagaan inay ajar ka helayaan. Taas cagsigeeda qofkii aan guursanna ciqaabuu leeyahy. Marka qofkii aan guursan ciqaabuu leeyahy, macnaheedu waxa weye guurka la dhiirigelinaya. Marka la yidhi qofka runlowga ajaruu leeyahay, beenlowguna ciqaabuu leeyahay weye. Marka beenta in laga fogaado runtii la sheega weye. Marka shay haddii la ballan qaada kaas kan kasoo horjeedana ballan wuxuu leeyahy wanaagiisa. Masalan waxaa la yidhi qofka aan guursan ee macaasi ku dhaco zinaysta ciqaab noocaasuu leeyahay shareecadu tiri. Waan ka hadli doona insha Allah. Maxay tahay macnaheedu? Kan guursada ajarka uu leeyahay. Guurka marka la dhiiri gelinaya waa wacyigelin. Marka kan ugu dambeeya waxa weye islaamku guurka waa fududeeyey, wuxuuna faray in guurka la fududeeyo oo aan qarash badan iyo shuruud badan iyo dhibaato badan iyo la isla marin. Markaasuu nabigeenu yiri calayhi salaatu wasalaam, haddii uu idin yimaado idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh. War haddii uu idin yimaado oo gabar inka soo doono qof dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo wanaagiisa aa ku qanacsantihiin u guuriye, haddii kalena fitno ballaaran iyo fasaada dhacayaa nabigu le calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaba sidaasa islaamku u dhiirigeliyey. Maantana adduunka laftigiisa ayaa guurkii laga bayray iyo dhalinyaradii guurka ka bayrtay dhibaatadeeda ka cabanaysa oo laleeyahay wadamaad dabar go'i doona haddaan la guursan, qayb ka mida laleeyahay cudurrada faafaya haddii aan la guursan. Marka sidaasaa guurka diinteena u dhiirigelisa. Waxaan casharkeena kusoo khatimaynaa qiso yar. Qisadaas waxa weeye wiil ayaa guursaday. Wiilkii markii uu guursaday subaxdii aabihiis u yimid, wuxuu yidhi maandha waxaa ii keentaa qalin iyo buug iyo tirtire ii keen. Qalinkii iyo buuggii iyo tirtirihii, qalin rasaas weeye, ayuu u keenay ama qalin qori. Aabbihii wuxuu yidhi qor wax qoruu yidhi, waxbuu qoray, suu yidhi tirtir. Markuu qoray uu yidhi tirtir, waa tirtire. Haddana qoruu yidhi, Waa qoray, tirtir. Dhowr jeer markii uu qor yiri oo tirtir uu leeyahay, hadba qoroo tirtir, wuxuu yidhi: "Aabbo, hadda maanta o dhan waa ku daalay, waxaan macno lahayne ii sheeg, waa aniga wax qoraya waxna tirtiraye, maxaad uga jeedaa?" Aabe wuxuu yidhi: "Mandhow, guurku sidaas wuxuu ugu baahan yahay in aad tirtira haysatid. Tirtiruhu waxa weeye labadiina, adiga iyo gabadha aa guursatayba, laba qofoo qaladaad uu ka dhacayaa tihiin. Waxaa lagaa rabaa, hu yidhi, qaladaadkaas dhacaya inaadan qalbiga ku haysan ee aadan sayf garaysan ee aadan meel ku kaydsan ayaa lagaa doonaya. Waa inaad qaladaadka tirtirtaa. Haddii qaladkii gabadhu kaa gasho aa kaydisid ee gabadhu kii aa ka gashay ay kaydiso, hadhow markay weynaadaan gurigoo ku burburaya. Laakiin markii hadba wixii qalad hoo dhaca la iska tirtiro oo la ishalmaansiiyo, waxa weeye waa la wada noolaanayaa, gurigu waa sii jiraya. Marka guurku tirtiru u baahan yahu," yiri. Qisadaas annagoo ka amba qaadayna, walaalayaal, waxaan leenahay guurku sidaasuu tirtiro ugu baahan yahay. Labada isqabaahi waxaa la rabaa marka koobaadna inay isku doortaan sidii Ilaahay sheegay, waa ka sheekey doonaahe. Kabacdina in tirtiro la helo oo aan la isu kaydin xumaanta iyo cuqdada, oo aan qof kastahay qofka kale markii wax yar dhacaan uusan dhihin awalna sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaasaad yeeshay uusan dhihin, ee la tirtiro wixii hore. Insha Allah waxaan weydiisanaynaa Ilaahay reeraheenu barwaaqo iyo guul iyo bashbash iyo farxad inay ku noolaadana Ilaahay weydiisanaynaa. Qoysaska Soomaalidana Ilaahay noo barakeeyo, owlaad khayr leh, baaril waalideyna, dadka iyo dalka iyo diinta anfacdana Ilaahay u nasiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.